Hana noqon mid jilicsan oo dharbaaxo kasta dhulka ku ridayso, naxdintuna dhabarka ka jebinaysa, fashilkana isku dhiibaya. Noqo qof karti leh oo adag. Ka kac fadhiga, naftaadana u horseed horumar, kalsoonina sii naftaada. Adiga ayuunbaa bedeli kara naftaada, horumarna gaadhsiin karaa, horumarkana adiga unbaa isku haya. Ha sugin inuu isagu horumarku ku yimaado, uu fadhiga kugu yimaado. Sidaa daraaddeed waa inaad fadhiga ka kacdaa oo dadaashaa. Haddii aysan maanta maalintaadii ahayn, berri waa maalintaadii ee ku xisaabtan. Ogsoonowna wax kastoo wanaagsan ood qabatid berri ayuu ku anfacayaa. Sirta noloshu waxay ku jirtaa wanaagsanaanta xidhiidhka Allaah aad la leedahay. Markastoo xidhiidhka Allaah aad la leedahay toosan yahayna, ogsoonow noloshaadu way toosnaanaysaaye. Waxaad hiigsanaysa ee aad ku riyoonayso 24-ka saac ayuunbaad gaadhaysaa, laakiin waa haddaad aaminsan tahay ood fadhiga ka kacdid. Markaa fadhiga ka kac. Dadka guulaystay maaha kuwa guulaha muuqda xaqiijiyey, ee waa kuwa aan isdhiibin markay fashilmaan ee mar labaad ku celiya si ay guul u xaqiijiyaan. Hana noqon mid jilicsan oo dharbaaxo kasta dhulka ku ridayso, naxdintuna dhabarka ka jebinaysa, fashilkana isku dhiibaya. Noqo qof karti leh oo adag. Waxna ka baro dadka khibradda leh, sababtoo ah ma noolaanaysid waqti aad wax walba ku barato. Dadka guulaystayna waa dadka aan khatarta ka baqan. Waanaynu xaqiijin karnaa dhammaan waxyaabaha aan ku taamayno iyo hadafyadeenna iyo higsiga aan leenahay. Maadaama ood socoto, muhiimaddu maaha xawaaraha aad ku socoto, muhiimaddu waa inaad socoto oo aadan istaagin. Hubaal waad gaadhaysaa, waanaad xaqiijinaysaa hadafka aad leedahay. Haddii aad guuldaraysato, ma aha inaanad guulaysanayn, laakiin waa inaanad isdhiibin ay kuu muuqato hadafka aad leedahay. Guuldaraduna sideedaba waa laba midun: inaad ogaatay waddadani inayna kuu shaqaynayn iyo inaad cashar cusub ka baratay. Thomas Edison waa kii lahaa, "Ma fashilmin, laakiin waxaan ogaaday 999 waddo oo ayna ku shaqaynayn." Wuxuu ku guulaystay inuu adduunka oo dhan iftiimiyo. Daawade, haddii aad soo gaadhay ilaa dhammaadka muuqaalka, muuqaalka like saar, sidoo kale siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Wasalaamu calaykum.